Dadkan miidiyaha ka bartay ama qabiil ha ku daba joogeenoo sacadaan la nahay ha dhahaano, ama miidiyahan ha ka arkaanoo bini'aadan ha ula ekaado qofkan afka ku taqtaqa badan ee caloosha ku jirida weyn. Yah, sidiisana qofku hadduusan salaad tukanoo sixiroolo, sixirka iyo dadka wax sheega la xiriirana, wax kasta, wax kasta oo Ilaahay ka fog ama sharciga bini'aadanka ka fog wuu samaynayaa. Waxa dadka celiyaahu waa salaada. Waxa Ilaahay kugu xiro oo xumaanta kaa reebi kara waa salaada. Qofku hadduusan salaada tukanayno, wax kasta wuu ku fakarayaa, wax kasta wuu ku fakarayaa. Qofku hadduusan salaad tukanayn, wax kasta wuu ku fakarayaa. Ma fahantay? Marka waxa ugu badan oo meesha yaallaa oo waxay tahay, waxa ugu badanee meesha yaallaa waxay tahay, maxaa keeni kara ee sir ah oon haya oo kugu mutaysta aniga carruurtaydaba inaan adduunka ka tagno? Yah, maxaa keeni karaa? Ma sheegi kartaana isleedaha? Yah, waxa keeni kara maxay tahay? Waa inaan noloshiisa wax ka ogaa tiro badan. Waa inaan gabadha intuusan baran aan aqaanay. Waa inaan gabadha dhib iyo nolol kasta la qaadanayay. Waa inaan dhibaatadu caruurtiisa iyo xaaskiisa ku sameynaya aan anigu wax ka caawinayay. Waa in oo sidii bini'aadankii uusan u dhaqmaynin. Yah, aniga inta i gaartay waxaa iga daran gabadha inta gaartay. Waa naafo, dhabarkuu ka jebiyey, gadacaduu u tuuray, naafay asaga u tahay. Way ka qariday dowladdii ay joogtay, qaar ka dambay naafo ka tahay. Qaliinkii waxaa layidhi 50-50, dhibaato xun buu u geystay. Yah, dusheeduu naaga ku fuulayay, dusheeduu naaga ku keensanayay gurigeeda, wuxuu doonuu ku samaynayay, maskaxduu ka dilay. Mararka qaar isagoo siigaysanaya miiska qadada biyahaas, miiska fadhiga biyaha saas ugu bilbilaa, dhinacna qaadku u saaranya, ayadana nin la soo seexda waysay ayay u soo geli jirtay guriga, ugu soo gargaraaci jirtay. Inuu ku eedeeyo xaaskiisa markay bannaanka u baxdo si uu u dulmiyo, uusan ayada waxa uu samaynaa iyo sinada aysan ugu qabsan, inuu yidhaahdo bannaankaa lagugu soo fuulay, inuu yidhahdo kuu tegi maa, inuu ninnimo u diido, inuu caburiyo, inuu cadaabo. Intaasoo dhan ayaan dhibkay nolosha la sheergaray oo aan la sheergaraynay. Waxaan ogahay inuu qofkuu yahay. Maalintaa gabadhaa ka hadalsiinaya 7 mar ayaan taleefonkaas ku damiyey. Shaashadda ii gargaraac xoogaa way iga isitaagaa. 7 mar ayaan gabadhaas koolkeeda ku damiyey inay qolkayga soo qabsatay aan diidaya. I know inaysan celi karin oo ayada mar hore lafaheeda dubtay. Waxaan diidanaa inay ii timaado. Ayadaan uga baqaayay inay guriga dhexdiisa dhibaata ku gaarto. Sixiro intuu ku gadaamo gabadha ay maskaxda ka jiratay, uu istaagga ka tuuray, dhabarka ka jabtay, ay sanbabada ka caddaatay, ay jilbihii ay ka jabto, hadba dhinac u tuuray, ou adaadumay, ay ka danayso weyday, ay dhan uga dhaqaaqi weyday. Aan nolol aan anigu la daalaa dhacayay, waayo waxaan anigu u dhimanayaa. Ma fahantay? Dhegtaas weligay uma dhigin naagaan caawinaa markuu yidhaahdo, because anigu taleefonka waxaan kula jira anuu TikTokiisa saaran dhibaatada gurigiisa ka jirta inaan af iyo adin ku xalliyo xanuunka gabadhaasaaye, inuu gabadhi sixrado, inuu gees walba ka dhigo, albaabka hadday ka baxdana waa lagu qoraala la iisoo diro, waa lagu soo wasay inuu yidhaahdo xaaskiisa, inuusan u tegin muddo 9 bilood ilaa 11 bilood ah, inuusan naag ka dhigan, inuu yidhaahdo kobahan surtaa waa ii shaqaale, naayaa hayga naagta hayga fasahaadin, hayga ilbixinin, haygu caawinin, ha la hadlin, oo iridda uga soo geli waayo. Maanta gabadhii waa naafo, nolol adduunka rajo badan kama laha, dhabarkay ka jabtay, dareen male lugaheedu, sixir buu madax maskaxda ka geliyey, dhiig ahaan, naf ahaan, nolol ahaan, jir ahaan, lafaheediyaa jajabay ilaa jilbihiyaa jajabay. Wuu cadaabay, duniduu ku cadaabay. Ma fahantay? Marka waxaa keenay inuu aniga quruxdaydu fiirin waayo saysan gabadhu iiguma sayrin markaan dalkii ka soo guuray, horumarka aan samaynaya noloshayda inaan ku filnaaday saysan iiguma sayrin, aysan isdhihin gabadhaas keligeed ah eygii anoo u haysto oo annaga dhimashow naga sugaya aanaan dhiman, ayuu raggii howsha u qabtay iyo anigii noo dhexeeyaa. Marka hadda asagaa laba baxaruu ku jiraa. Waxaa baad ka qaata ee lacag uu ku biilaa oo mataqaanaa uu biilkooda bixiyaa ee oo baad kula joogaa raggow ii soo diray.
Ayaa baada hadda isagii ya dad haddoo waa rikaatay jira aad dhihi jirteen, maanta dadkii gurigayga howsha ka qabtay ayaa asiga rikaato ugu jiro oo rikaati asagaa rikaato maanta lagu haystaa. Dadkii gurigayga guba, gaarigayga burburiyey, isku daday ahaayeen, laba dad lama soo kala dirin. Dadkii uu maanta rikaato ugu jiro biil buu bixiyaa, biil. Aamusa, aamusa, aamusa. Anigina meeshaan soo taagan oo aniga dhimashu ii qorseeyo, because hal dhinacay noqon lahayd hadhow moogta. Hal dhinac hadda maa, laba dhinacaa marka taagan. Ninkan asagaa baxar sitiin dhex galay, kuwuu soo adeegsadana way daba taagan yihiinoo biil bay ka rabaan. Anigiina waa ikanaa, waxba nama gaarin, Ilaahay baana badbaadiyey. Inaan soo gudbiyo dhacdooyinka dhacaana waxay tahay inaan uga digo dadka ku dhow. Hal midaan rabaa inaan uga digo dadka hadda saaxiibka la ah, dadku adareesyadeeda yaqaano, dadka mataqaanaa ku dhowdhow, dadka hadda kadib bara doona inay ka fogaadaan qofkan. Waa jiran yaha, waa jiran yaha. Qof caruur gurigay ku jirta iyo waayeel baasiinta ku shubay, ku gubay, ee isku dayay inuu ku raaxaystay heese gubasho la yiraa uu soo samaystay, ee isku daya dhiiga caruureed oo weliba caruurow yaqaano agtiisa ku dhalatay ee ilmihiisa la ciyaari jirtay inuu gubo ninka ku tashaday. Waxaan rabaa inaad ka fogaataan, inaad iska ilaalidaan. Qof walbaa maalintou bartow eeday. Aniga gabadha i bartaa i eedsiido de anigu dadka TikTok iyo miidiyaha ku barta miihi. Aniga nolosha kaam baan isaga soo galna qaxootiga markii la weydiisanaya. Gabadhaan isbaranay, gabadhii kaamka ku baratay, way ku guursatay, ayadaana soo dhex dejida guriga dumar ku degana, soo jaad farqaha ku sitaa ina soo dhex dejida ee qaybta nimanka ka soo rartay. Marka waxa meesha yaala waxay tahay heeto ninka aan noocaas u arkaysiin barashadiisa waaye. Meeshuu kasoo bilaabatay barashadiisa waxay tahay aniga gabadha isku kaam ahayn, isku kaam iska daaya, isku qayb baan deganin oo mataqaanaa qaybaha isku xiranoo dumarka keliya la dejiyo. Isku qayb iska daaya, isku qolaan deganayn. Gabadha meesha kaamkuu ku bartay, wuu ku guursaday. Markuu soo guuray anaa sariirtayda uga degay, anaa gabdha la seexan jiray. Ya gabadha markuu meesha asagaa qaybta ragga ka soo guuray, anaa gabdha la seexan jiray, say u wada seexdaan ayagu, aan anigu uga baxay sariirtayda. Ilmahayga meeshaas kadib aan anigu guursado, ilmaha ku dhalo meesha, mataqaanaa ilmihiisu dhisa intiaan isxariirinaynay. Waa qof noloshu halkaas ka soo bilaabatay. Maaha ninaa miidiyaha ka bartay iyo maaha ninka maanta gurigayga gubaya ee ilmahayga gubay ee dhiiggii ilmahayga farqahaya afka ku sitay gacmaha. Maaha ninaa miidiyahan iyo waxaan aan ka bartay. Dadkan aanan garanaynin miidiyaha ama qabiil ahaan aniga ii haybsanaya ama aanan garanaynin, waa isaga igaga dhowaa oo igaga aqoon badnaa. Maantana wuxuu gaaray inuu aniga ilmahayga guri nagu gubo. Maaha inaan calaacalaayo, waa inaan taariikh ka sheekeeyaa, taariikh inaan ka sheekeeya. Waxaygan aniga lacag cidna ugama baahni, waa inuu kugu celinayaa. Aniga lacag cidna ugama baahni, aniga support Ilaahay mooyaane cidna uma baahni. Ilaahaygii naga badbaadiyey habeenkaas iyo habeenkii kaleba, labadii habeenba weerarkii ah, Ilaahaygii naga badbaadiyey ayaa mahad iska leh. Allahaas.